Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duurnimo oo xiligan sida tooska idinkaga imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Artaminta waxaa idinla diyaar ah qodobada warka duurnimo kuwa ugu doorka ron oo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cabduqaadir Shariif Shuquna Maye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u magacaabay Doctor Cabdiqaadir Shariif Shiiquna Maye wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Digreeto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa lagu magacaabay Doctor Cabdiqaadir Shariif Shiiquna Maye inuu noqdo wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Waxa uu bedelay Daahir Cabdi Cabdilaahi oo horey u hayay xilka wasiiru dowlanimo ee xilkaasi. Doctor Cabdiqaadir Shariif Shiiquna Maya ayaa uu horey u ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilkaasi oo dhowaan loo doortay Ambaashador Cali Saciid Faqi oo horey u ahaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyay Midowga Yurub. Wararkii naga soo gaaraya degmada Walweyn oo maalmahan dagaalo hoose ka soconaya ayaa lagu soo waramayaa in dadkii ugu badnaa halkaasi ay ku barakaceen dagaaladaasi ka soconayay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa barakac uu ka jira degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray laba beelo oo walaalo ah. Dagaalkan uu ka dhacay Wallaweyn ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay tiilooyinka degmada hoos yimaada, waxaana halkaasi ka dhacay falal dad badan ay ku tilmaameen kii ugu xumaa abid, markii qof la dilay kadibna meydkiisa la gubay. Inta badan dadka ku nool degmada Wanlaweyn ayaa barakacay iyagoo ka cabsi qaba in dagaaladaasi ay mar kale kusoo laablaabtaan. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen degmada Balad Xaawo. Ciidamada booliska gaarka ah ee Harmacad ayaa saaka howlgalla ka sameeyey magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa horey ula wareegeen ciidanka dowladda. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxay sheegeen howlgalkan uu salka ku haya sidii ciidamada ay ugu hortagi lahaayeen waxyaabaha Soomaalida kasoo gala dhanka xaduuda Kenya, sida jaadka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Wararka ka imanaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada gaadiidka dagaalka wata in halkaasi ay ka fulinayeen howlgallo gaar ah, islamarkaana lagu bartilmaameysanayay alaabaha sida sharci darrada halkaasi loogu soo gudbiyo. Xaaladda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa degan tan iyo wixii ka dambeeyay markii ay halkaasi ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan. Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo gabgabeynaya warka duhurnimo ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Yariiso. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.